Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, maanta waa Salaasa, waa 28-ka bisha afraad, sanadku waa 2026-ka. Halkaad igala socotaana waa Ubaxle Media 24, xarunteenii magaalada Birmingham. Mawduuceenan maanta, daawadayaal, waxaan idinku soo qaadayaa dimuqraadiyaddii Somaliland oo mar kale god lagu riday, rajadii aqoonsiga dowladaha qaar iyo waxyaabahay nagu qiimeyn jireen oo iyadana la laalay, 10 bilood oo ay komishinka doorashooyinku codsadeen oo 27 bilood laga dhigtay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo xilligii xasaasiga ahayd ee xaaladdan uu wax ka yeeli lahaa isna ka muquurtay, 73 xubnood oo golaha guurtida ah oo aan dan qaran marka looga baahdo u soo xaadiri jirin oo maanta inay 3 sano iyo 3 bilood isu kordhiyaan u soo xaadiray, hal mid oo ka mid ahna aanu odhanin waar ka daaya. Waa mawduuceenna maanta iyo dimuqraadiyaddii iyo rajadii aqoonsiga dowladaha qaar oo dhabarka laga jebiyey. Aan ku bilaabee, daawadayaal, sida aad la socotaan, golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxa uu kordhiyey 2 sano iyo 3 bilood ayuu golayaashii fadhiidka ahaa ee aynu horeba u arkaynay lugooyada iyo hagardaamada ay dalka u geysteen ayaa mar kale waxa loo kordhiyey 2 sannadood iyo 3 bilood. Kordhinta iyo in la kordhiyo iyo in golaha guurtidu fadhiisto oo wax kordhiyo waxaynu la yaabayna maaha, oo wax hore u soo dhici jiray in aynu mar uun ka gudbnana aynu u baahnayn. Ballanqaadyadii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana ka mid ahaa in uu suulinayo wax kordhin la yidhaahdo, balse waxa shacabka reer Somaliland ama kaag iyo la yaab ku noqotay, 10 bilood ayay komishinku oo farsamo ah bay dalbadeen. Sababta loo geeyey 27 bilood ayaa dadka reer Somaliland maanta fijiciyeysa iyo yaab ku noqotay, weliba inagoo xaaladda aynu ku jirno og. Xaaladda aynu ku jirna waa xaalad adduunku inoo soo jeestay, waa xaalad dimuqraadiyad laynagu majeerto, waa xaalad aqoonsiga dowladaha qaar ay waddada ku soo jireen, balse tani maanta aqoonsigii dhaawac weyn bay u geysatay. Kow, dimuqraadiyaddii iyo ballanqaadyadii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu meel walba la taagnaayo odhan jiray haddaan imaado kordhin iman maysano, dhabarkay ka jebisay iyadoo been ayay noqotay. Inaan cid la aamino oo dambe oo intay mikrofon inoo soo qaato aynu aaminaa aanay jirin bay tanna inoo sii caddaysa. 27 bilood waa wax aad iyo aad u fara badan, waa almost intii ay hore u joogeen haafkeed baa loo kordhiyey. Macquulla maaha, wax alla wax sababi karaana ma jiro. Abaaraa lagu marmarsoodaay, colaadaa lagu marmarsooday. Galbeedka Somaliland in ah ugu badnaan 50 kilomitir oo square baa maanta dagaal ka jira. Saddex gobol oo Somaliland iyadoo dagaal ka jiro ayaa wadani doorasho qabta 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 lahaa oo la qabtay. Saddex gobol oo Somalilandna iyadoo dagaal ka socdo oo cadowgii ummadda Soomaaliyeed oo dhami halkaa inoo soo fadhiya baa doorasho khasab lagaga dhigay xukuumaddii hore oo ay qabatay. Madaxweynihii ku faanayey inuu doorasho kordhisimo dambe aanu keenayn, maanta horta ballanqaadyadiisii iyo wuxuu inagu akhriyey midna wax dib uga dhegaysan mayno. Qarankaa maanta wax loo dhimay, waana dhaawac cusub ayna gaadhay. Kordhin iyo kumeeraysiga iyo waxaas wax aynu runtii mar inay ka gudbina u baahnayn bay, waana waxa ugu badan uu inagu odhan jiray Cabdiraxmaan Ciro. Maantase weliba inuu kordhintan qayb ka yahay waaba ka muquurta. Talooyin buu madaxweynuhu ku leeyahay, waxbuu ka dhiiban karaa, waar isi soo waafajiyo odhan karaa, waar waxa ugu dhow ee doorasho aynu ku qaban karno ku qabta wuu odhan karaa, isagaa ballanqaadya samayn karo, inta halkaas soo istaago odhan karaa, waar anigu 10-kaa bilooda komishinku qabsaday Wax ka badan oo aan maxaa la yidhaha jecelahay in la kordhiyaa ma jirto. 10kaana duruuf baa nagu khasabtay xataa hadduu yidhahdo waxbay ahaan lahay. Halkaasuu diyaarad ka raacay oo wuxuu yidhi hawshiina wata. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegaynaa, horta waxa la kala riixdaa waa kursigaa iyo boobkaa ee cid idinku maqan dal iyo dad iyo hore u socod ma jiro. Goortaa ka ilbixi doontaan aanu garan mayno. 2003dii Ilaahay naxariistiisana ka waraabiye Axmed Maxamed Xamed Silaayo iyo Habar Jecloo barooranaysa oo leh waxba inaga maqan. Anuu dadkii lahaa baan ahaa, waxba inagama maqnay, kursigaasunbaa u hamuun qabtaane. Ninkaa dalka haystaa waxbuu wadaa u daaya oo xilligaa Riyaale aan taageersanaa. Waayo waxaan garanayay dad baa lagu kiciyaa, reer hebel baa wax ka maqan yahay, reer hebel baa wax ka maqan yahay, wallaqay kuraastun baa la farfariistaa, nin walba calooshun buu buuxsadaa, wax laynoo qabtaana ma jirto, waa laynooga sii daraawan. Maalintii Riyaal halkaa ka baxay baa qabyaaladii inoogu horreysay, xumaan inoogu horreysay, dibadhac inoogu horreysay, boob inoogu horreysay. Ilaa intii ka dambaysana dibun baynu sii soconnaa, wixii sii qaawanoo sii fool xunun baa soconaya. Somalilandnimada daacad lagama aha, xaqiiqatan daacad lagama aha. Golaha guurtidu maanta wuxuu ku fadhiyey 73 xubnood. Guddoomiyuhu ma codaynin. Inuu codeeyo iyo inaanu codeynin wax macnaa ma samaynayso marka 72 xubnood farta u taageen in 2 sano iyo 3 bilood la kordhiyo. Iyagana waxaa u kordhay 3 sano iyo 3 bilood. Toodun bay ka taliyeen. Dimuqraadiyadda Somaliland baana u nixin, dowladaha ina aqoonsanaya dimuqraadiyadda inagu majeerta baanay wax dan ka lahayn. Shacabka reer Somaliland ee golayaashan wakiilada ku daalay ee war naga hor dhaqaajiyay baanay dan ka lahayn. Ummadda isu diyaarisay ee la holiyey ee diyaargarowday ee inay dalkan iyo dadkan wax ka bedelaan isu diyaariyey baanay dan ka lahayn. 72 nin oo masaariiftooda ilaashanaya baa masiirkeennii aynu u dhiibanay. Gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan dib ugu dhuftay. Bal waxaad qiyaastaan 72 xubnood oo intay soo fadhiisteen xitaa aan wax iska weydiinin. War macquul baa, war intee ku filan, war 10 bilood baa layna weydiistay, war at least aynu laba ku darno oo 12 bilood ka dhigno haddaynu yani ka fursan weyno. Mid yidhi war aniga sidan macquul ilama aha ma waxaa halkaa ka cad inaanay dal iyo dad toonna u danaynayn, mushaharkoodii farta u taageen si ay 3 sano iyo 3 sano, 3 sano iyo 3 bilood dambe halkaa usii fadhiyaan, lacag aanay wax allaala wax inoogu qabtaanna jirinna ay u qaataan bay isugu kordhiyeen. Ee horta Somalilandna umay danayn, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sumcaddiisana umay danayn. Marka horena gardarre iyo khalad baabay ahayd. Nin la yidhi adigu is eri oo masaariiftaadii maxaa la yidhaahdaa iska soo xidh, in masiirka ummadda laynoogu dhibo intaa leeg ee sumcadahan sumcadnimo inoo dhaawacaysa, ee qarannimo inoo dhaawacaysa, ee dimuqraadinimo inoo dhaawacaysa, ee aqoonsi inoo dhaawacaysa, in gacanta loo geliyo nin leeyahay masaariiftaadii waa ku xidhane ama isu kordhi ama maxaa la yidhaahdaa dalka u tur. Ee kuu turi maayo, isagaa isu kordhinaya, mushaharkiisu ka fikiraya. Dhowr kunoo dollar bay hurdada ku qaataa, wax allaala wax inoo qabtaan ma jirto. Shaqadii yareyd ee la odhan jiray waxbay heshiisiyaanna waa taa guddi madaxweyne Cirro u sameeyo, wax allaala waxay qabtaan ma jirto. Iyagoo wax allaala waxay inoo qabtaan jirin oo ummadda cashuurteedii iska qaata oo fadhigii hurdada ku qaata, inay haddana dhaawaca intaa lee qaranka u geystaan waxaynu qaadan karno maaha, wax aynu qaadan karno ma aha. Shacabku waa inuu ka hadlaa, aqoon-yahanku waa inuu ka hadlaa, garyaqaanadu waa inay ka hadlaan. Cid kasta oo danaynaysa qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland waa inay ka hadashaa. Waa in madaxweynaha lagu barashar gareeyaa inaanu saxiixin. Hadduu saxiixo, saxiixa ku jiido oo hawlu ka dambeeyey isagoo intuu ka dhoofay oo yidhi sii wada oo saa ka dhiga. Waa ballanqaad beenuhu inoo sameynayo oo lahaa kordhin dambe inaan maqli doonin. Kordhin weyna soo daashatay. Madaxweyne waa hal shakhsi oo loo kordhiyo.
Oo isagu haddii sanad la kordhiyey, haddii laba kala kordhiyey, anu damba kama galo. Waayo waxaaban mar walba isleeyahay malaa qabyadaa kaa u taalla in loo yaro kordhiyo waaba meesha. Laakiin bal 82 xubnood oo wax allaala waxay inoo tareen waxa ina yeelaan mooyaane aanay jirin. Oo la yidhi haddana shantii sannadood ay fadhiyeen haaf ka mid a haddana sii fadhiyaan. Anuu ceeb iyo argagax ka weyn garan maayo. Niyad jab shacabka ka weyna garan maayo. Waana arrin ku talagala in shacabka si walba loo niyad jabiyo, in qaranka si walba loo niyad jabiyo, waa ku talagal. Taageeri maayo arrinkaa. Saaka mar baan qoraal yar ka qorayoo dadka qaar baa waxay soo qorayeen adeerkaabaa kordhiyey. Adeerkii waa guddoomiyaha golaha guurtida, ama in adeerkay ama in abtigay. Adeernimada waan isaga dhownahay oo ilmaabti baanu, laakiin waa xubin golaha guurtida ka mid oo guddoomiyaha. Waxa intaasi tidhaahda buu horta isagu guddoomiyaa, laakiin talow ku leeya waan ku canaananayaa. Meena guddoomiye, waa ka xunnahay in eeddaasi adiga ku raacdo lagu xambaariyo golahaad guddoomiyaha ka ahayd. Aad odhan weyday waar ka jooga, waar ilama habboona, war 2 sano iyo 3 bilood waa badan tahay, war qarannimadeennay dhaawacaysaa, war dimuqraadiyaddeenay dhaawacaysaa, war dowladihii aqoonsiga inoogu soo hollanayay bay dhaawacaysaa, waar ka jooga maad odhan talaad ku lahayd mudane guddoomiye. Anigu kuguma raacsani. Kuwa igule adeerkaabaa kordhiyena ee u haysta inaa adeerkay ama in adeerkay difaacayana difaaci maayo. Eed wuxuu leeyahay wuu leeyahay, raallina kama yahay. Cid kale oo dhaawaca qaranka geysatana raalli kama ihiyo, kamana difaacayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro tan maanta wuu ku fashilma, aad iyo aad buu ugu fashilma. Balse waxaan sugaynaa waxa uu ka yeelo iyo inuu saxiixa ku jiido ayuun baynu sugaynaa insha Allah. Somaliland se maanta dhabarkaa laga jabiyey. Golaha guurtiduna waa taan idiin sheegay, waa nin la yidhi adigu ka tali aayahaagii iyo masaariiftaadii iyo kursigaagii la yidhi ka tali. Ummadda reer Somaliland dastuur bedelid waxa ugu muhiimsana anigu aan bedeli lahaa waa in golaha guurtida aan kordhin iyaga gacanta loo gelin. Maxkamaddaa sare ha ka taliso, maxkamadda sare ha ka taliso. Kordhini ma macquulba, ma loojigba? Bulshada rayidka ah loo soo bandhigo, tala guud ha laga wada yeesho, war maxaa macquula ha la yidhaahdo. Laakiin nin halkaa inoo soo fadhiyo wax allaale wuxuu inoo qabanayaa jirin, magac guurtina inoo sitaa oo la yidhi adigu masaariiftaadii baa masaariiftiisa ka shaqaysanaya. Bal Ilaah baan idinku dhaarsheeye, 73 xubnood weli ma aragtin iyagoo golaa soo fadhiistay oo dan qaran u soo fadhiistay. Never, never. Maalintay isu kordhinayaan kamiyiga ku maqni waa ka yimaadaa. Kordhintii baa inoo timiyey. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahu naga soo gaadh golaha guurtida, Ilaahu naga soo gaadh, baahi aan u qabnaa ma jirtee. Hagardaamihii lugooyo waxaan ahayn naguma hayaan. Intaasaan ka odhanayaa taana. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay dee aayaheenni iyo mustaqbalkeenni waa aragnaaye, dee amaan iska daawanno ama wax ka nidhaahno. Daneeyayaashii doorashooyinka waxaan leenahay isu soo baxa, hadla, in dimuqraadiyaddii dhabarka laga jabiye ka hadla. In 10 bilood oo komishinku markii horeba oo khalad u codsado, intaasoo sannadood buu soo socday oo hawshaa ku soo jiray oo uu ka soo shaqayn karayay, maalinta karkaarka timibu 10 bilood dalbaday. In tobankaa laga soo yareeyaa waan jeclaa anigoo la yidhahdo war 8 bilood ama 6 bilood hawshiina ku dhamaysta. Maanta sida 2 sano iyo 3 bilood cid filaysay ma jirin. Ummaddii oo dhanna way niyad jabtay, qarankii oo dhanna waa la niyad jabiyey. Waxaanu se eegnaa wuxuu madaxweynuhu ka yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.